Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maamadan Soomaaliyeed aad ujeedaan magaceeda Nimco ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ku nooshahay dalka Yemen, gaar ahaan Sanca. Waxaa qabsatay arrin runtii quus ah oo aan halkan lagu soo koobi karin, dareen gooniya leh oo weliba lagu dhibsaday laguna bahdilay gabar iyada ay dhashay, midabka madowga ah iyo sidoo kale inay tahay weliba Soomaali oo uu ku jiro dhiig Soomaaliyeed. Gabadha dhibaatooyinka ku dhacay ayaan rabnaa inaan isla fiirino oo aan markaa waraysiga dheeraadka kadibna halkan idinkugu soo gudbino xaaladda guud sida ay noqotay iyo sida hooyada ay hadda uga falcelin doonto hadduu Ilahay karaan noqdo. Marka hore maamo, soo dhawow, sidee gabadhaada wax u gaareen?
Intaani waxba ii awoodin, waxay ii awoodaan inay ii faafiyaan warkayga oo meel dheer ii gaarsiiyaan. Waxaa igu dhacay mid yaroon dhalay oo madrasad dhiganaysay iyo tu yaroo kale oo madrasad dhiganaysay oo Yemaniyada ayaa wax yaroo waxaa ka dhacay muran, wax yaroo murana ka dhacay. Marka mudiiradii madrasadda ayaa waxay tidhi, waxay ka dalbatay in la keeno weliyal amrigii. Waxa la dhaho weliyal amrigu waxa weeyaan aabbaha ama hooyada, labadaa mid, labada waalid midkii dhalay weeyaan. Aabba ma joogo, aniga aabihii hooyaba waa gabadha, oo gabadhu aabba male, aabihii hooyaana u ah. Aabaheed waan kala tagnay. Marka waan kasoo yardaahay xilligii aan la tegayey, baan anugu kasoo yardaahay madrasadii baan kasoo yardaahay oo anaa tayar sii diray. Waa laga joojiyo, waxaa la dhahay Soomaaliyad baa tahay, waxba meeshan kama tihid, waxa waxaad ka tahay male haddaadan hooyadii keenin ma gelaysid ikhtibaarka oo Soomaaliyeed baa tahay oo Soomaalidu meeshan waxba kama ah. Gabadhayda waxaa loogu diiday Soomaali ahaan baa waxaa looga joojiyey ikhtibaarkii.
Imtixaankii.
Imtixaanka waxa la dhahayaa imtixaanka, imtixaan baad idinku taqaanaa, annaga ikhtibaaraad baan dhahnaa. Imtixaankii yaa looga joojiyey. Tii yareed way iska fadhiisatay kolkii loo diiday meesha, way fadhiisatay, way iska fadhiisatay. Wax yar kadib bay haddana u timiday mudiiradda. Waxaa la dhaho, yacni idinku kolley waxaad u istikhdaamtiin anigu ma aqaani, laakiin annaga dhanka ayaga waxaa la dhahaa mudiirad. Idinka dhinaciinana waxaan u malaynayaa in la dhaho maamule miya?
Sax, waa saxanta.
Ha, mudiiradii baa u timiday, waxay tidhi yaa Soomaaliya yaa waryaa, yani yaa Soomaaliya waryaa, waxaa ka dhigan tahay Soomaaliyad yahay in xumiya waryaadi madoobi weeyaan. Gabadha yareed waa hadasho, waxay tidhi magac baan leeyahay, magacayga iigu yeer. Macnaabaad ila hadli bay tidhi, adoo Soomaaliyada miyaad ila hadlaysaa? Ul bay u qaadatay tii yareed, ushii bay iska qabatay. Marka ushii bay qool iskoobaha dhulka lagu kiniso ayay u qaadatay. Tayarna waa yarta, waa ilmo yar. Iskoobihii bay iska qabatay tii yareed, way ka saxabisay, dhulkay ku tuurtay. Dhulkii ay ku tuurtay ayaa waxaa ii keensaday dhibaato aada u weyn, yacni inay Soomaaliya tahay. Sanadkii kaamilka waxbarashadii ay baranaysay gabadhii yareyd waa loo diiday, waa loo diiday, waa laga celiyey ikhtibaarkii dhammaa. Rag bay ugu yeedhay, Soomaaliyadan hala garaaco, ha laga bixiyo fasalka iyo madrasada. Ilaahay cilmigii waan imiday meesha, waan imiday. Kolkaan imidayna waxaan dhahan wada hadallo, wada hadal, aniga waalidkii baan haya, in wada hadallo, aan wada hadallo oo dee mudiiradii wixii aan gabadhan xaq u leedahay ha lay siiyo, wixii dhibaato ee midabka koorana ha layga daayo, waxba kama tiid meesha lay dhaha, anigina waa lay bixiyey. Gabadha yareed waa layga diiday imtixaanaadka, imtixaamaad mayna gelin, wax imtixaan way gashay male. Sanad kaamil aan hoos loo celiyey. Isbuuca kaamilka waan wareegeysanayay, wasaaradda tacliinta waan tegey, meesha maamuluhu laga xukmo waan tegey, waxa la waxaan hayana male. Ilaa hadda Soomaaliyeed baan aanu garab kuma haystay. Hooye waxaan iska danyara oo duruufaysan oo guryaha Carabta ka shaqaysa. Waxaan xamaaliga yara jaariyada baan ilmaha yar wax ku baranay, aan ku baraynayo oo ka biilanayo oo waxbarashadooda ay waxbarashada waaba iska bilaashi ay aan uga soo saaray, aan uga soo saaray. Waan isku kari waayey waxbarashadii iyo waan isku kari laahay iyo maxay ahayday xamaaligii. Gabadhaydi yareed xamaaligiina waa iga fokadayba, wallahi waa iga fokaday. Hadda maanta gabadh baa i caawisay oo meeshan aan ka hadlayo, khadaan leeyahay anugu amaan leeyahay amaan ka hadlaya mehe, gabadh dhimantaan isnaqaanay aan ka xamaalanaya baa i caawisay oo ka hadlaya. Gabadhaydii waxbarashadeedii way dhimatay, halkaasay ku dhimatay, waana taa oynaysay meesha taagan, xaaladeedu xaalad khatara ku jirto. Gabadhaa iyo saddex wiil oo kale ayaan haystaa. Walaalayaal, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa iyo walaalaha muslimiinta ah ee ila dhashay ee Soomaalida, waxaan ka codsanayaa inay arrintaas la ii gudbiyo, dowladda la iigu gudbiyo. Walaalahayga dhiigga iyo dhaqanka iyo igu aayan hil iyo hooska ka sugaya ee gabadhayda maanta lagu midabta koore Soomaali ahaanta lagu nacay.
Wixii walaaltinimaa ay ii qaban karaan inay ii qabtaan. Meeshan aan joogo ma aha waddan hadda hagaagsan, waa waddan dagaal ka socdo. Manhajkiina waa bedelmay oo manhajki wuxuu isu bedelay manhaj waxyaala qaarkood uuna ka hadli karayn oo aniga iyo hooye ahaantaa iyo ilmahayga dhib u keensanaysa ayaa jirta uuna faahfaafin karayn oo aan wadcu maanta ii saamaxaynin inaan faahfaahiyo ayaa jirta wadacaan ku jiro.
Si fiican, si fiican.
Waayo meesha waxba kamihi waa lay xidhi ama ilmihii waa layga qaadanba, awood uma haysto aan ku hadlo. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo walaalahayga muslimiinta ee ila dhashay ee ah jinsiga ila ah ee Soomaali ahaanta ila ah, aniga jinsi baa laygu midabta koray, in la ii gurmado, waddankaygii laygu celiyo, lay garab qabto, heel iyo hoo wixii Soomaalinimo aan ka sugay dadkii ehel ii ahaa ee arxan ii ahaa ee walaalo ii ahaa ee miciin ii ahaa ee maanta ila dhashay waa idinka Soomaali ah. Aniga aabihii hooyo gabadh lama ihi oo Ilaahay ma siinin subxaana watacaala, iyagoo anoo yar oo ilmo yara buu Ilaahay ka qaatay.
Waaye meesha safaarada ka howlgashay ma Soomaalida mala dadka matela ma aragtay meesha jooga ma la xiriirtay?
Maya, safaarad walaalkay uma jirto meeshan aan joogo. Safaarad xilligii dagaalka ayaa laga raray safaaradihii. Waagii hore safaarad baa joogi jirtay oo ka shaqayn jirto, safaaradaasa dadka laajiga wax u qaban Soomaalida wax u qaban jirtay oo ay shakwadooda u gudbisanayeen.
Okay.
Marka hadda meeshan aan joogo anigu wax safaarada ah oo bishaklil caam safaarad oo dhan oo ka shaqaysa male, Soomaali keliya taba mehe, safaaradihii oo dhanba waa laga raro. Waxaa looga raray laano khaarijkay ka baxsan, meeshan waxay ka baxsiisan tahay, waxyaala badan oo ka hadli karin baa jirta meeshan. Yacni sancadan aan joogo way ka baxsiisan tahay tabca safaaraduhu ma ismaxayso, wadacaan u samaxaynin inay joogaan ayaan u saamaxaynin. Wax safaarada joogta male, kama shaqayso wax safaaradii, ama Soomaali ha ahaata ama safaarad kale oo.
Sharciga markaad tagtay oo la tiigsatay kooxdan hadda sidaas gabadha ula dhaqantay ee mustaqbalkeedii seejiyey, maxay ayagu ku leeyihiin? Wasaaradda.
Sharciga waan xagga qaybta horta booliiska weli maana qadimin oo waanu qadimi kari waaye, waxaanu qadimi kari waaye iyagii ayaa iga celiyey. Laakiin waxaan qadimay xagga wasaaradaha ayaan ka qadimay. Wasaaradihiina wax la ii hayo iyo wax ixtiraana oo la ii muujinayaa ma jirto. Ixtiraam aniga maanta ma ihi, waddanka umaan dhalanina, waxaan ahay Soomaaliyeed. Soomaali ahaanta baasaa la iigu diidan yahay oo laigu qadimi laya. Wallaahi isbuuc kaamil ah waan taagana hadda xilligaa aan kula hadlayo, wax yar ka hor baan ka imtay. Saddexdaydii wiil meel kuma ogi oo gurigiiba iigu xidhan yihiin oo quful iigu saaran yahay. Gabadhii yaraydii anigii baa isla balanbaayno, isla oynayno. Gabadhaydii oo ikhtibaarkii midabka takoor loogu diiday dhibaatadeeday leedahay, halis bay ku jirtaa taydii yareed xaaladeedu. Marka
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dadka aa u gudbinaysid madaxda Soomaalida ama qofkii awood u lehba inuu wax un kaa caawiyo waddankiina in laidinku soo celiyo aad u danaynaysaan saan fahmayo?
Waxaan codsanayaa oon aad cod dheer iyo cod gaaban u codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo walaalaha muslimiinta aba dhammaantoodba, gaar ahaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, iyaga ayaa maanta aan heel iyo hood iba ka sugayaa inay waxay qabtaan, meesha layga celiyo, layga qaado ilmahayga cusurnimaa lagula dhaqmay, Soomaali ahaantaasaa laygu diiday, in waddankaygii laygu celiyo. Wasaaradda tacliinta waxbarashada, wasiirka waxbarashada laftirkiisa isagana laygu gudbiyo, wixii uga caawin kara iga caawiyo, ama waxbarasho ha ahaato ama dhinac walaaltinimo iyo insaannimoba ha ahaato. Aniga maanta waddankaygii ayaan u ooyaya wallahi aad, aniga ilmahayguba 100%. Wax aan ku imaado oo hanti aana ma haysti oo qofkaa nolol maalmeedka la dagaalamaya baan ahay. Waxbarashadiina halkaasay igaga khasaartay gabadhaydu ay ii baranaysay iyo kuwii kale ku xigayba ee yaryaraa. Carruurta kale way yaryaryihiin oo iyadaa u weyn oo curadii reerka gabadhaasa ah, oon curadii reerka ah gabadhaasa igu weyneed oo wallahi hooye iyo aabbaba ii ahayd oo carruurta ii haysay. Kolkaan anigu bedelkii aabbaha galay, iyada hooye ii ahayd oo ilmaha ii haysay oo
Aad iyo aad aa umahadsanta walaashay.
ii xajinaysa.
Waxaan rajeynaa aad iyo aad umahadsanta. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay guul kuugu dhameeyo, waana runtii kula qaybsanaynaa murugta iyo xaaladda aad ku suganta. Mahadsanid walaashay.
Insha Allah walaalkay, adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, jasaaka Allah khayr, lasoo xidhiidhkaadi lasoo xidhiidhay iyo maxay ahayday dhiidhigaad iiga dhiidhiday, wallahi aad baan kaaga mahad celinayaa. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii fiican ay samaynaysaan. Intaani waxba ii awoodin, waxay ii awoodaan inay ii faafiyaan warkayga oo meel dheer ii gaarsiiyaan. Marka walaalkay, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiina ku dal jooga iyo ku dibad joogaba walaalahayga Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan aad iyo aad qaali ah baan ku salaamayaa weliba. Asalaamu calaykum.